Waxaa maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho laga soo dejiyey meydka marxuun Cali Mahdi Maxamed, Allah u naxariisto, oo ahaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyadoo salaada janaasada lagu dukaday barxadda garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Waxaana ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda dalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, wasiir iyo xildhibaane ka tirsan dowladda Soomaaliya, madaxweynayaashii hore ee dalka iyo dadweyne aad u tiro badan. Salaada janaasada kadib ayaa meydka marxuun Cali Mahdi waxaa lagu aasay masjidka Cali Mahdi oo ku yaala xaafadda Towfiiq ee degmada Yaaqshiid, iyadoo ay kasoo qayb galeen aaskiisa dadweyne aad u tiro badan iyo ehelka marxuumka, kuwaas oo ka kala yimid qeybaha kala duwan ee magaalada Muqdisho. Intaa kadib ayaa waxaa warbaahinta goobta kula hadlay wasiirka wasaaradda amniga qaranka ee dowladda Soomaaliya ahna guddoomiyaha guddiga qabanqaabada aaska qaran ee loo sameeyey madaxweynihii hore ee dalka, Allah u naxariisto, marxuun Cali Mahdi Maxamed.
Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, si gaar ayaan ugu mahad celinaa dadka Muqdisho jooga oo runtii dulqaad muujiyey maanta oo Jimco ahayd oo jidad badan la xiray, inay dulqaad weyn muujiyaan aadaan ugu mahadinaynaa ayagane. Ummadda Soomaaliyeedna meel kastoo ay joogto waxaan uga mahad celinaynaa istixilqaamka iyo dulqaadka. Waxaana Ilaahay uga baryaynaa subxaana wa tacaala marxuumka inuu naxariisto, in loo soo wada duceeyo meel walbo la joogo, in loo soo duceeyo. Ugu dambayntii, hawshaan oo runtii si wanaagsan noogu soo gebagabowday, inta aan sheegay iyo inta aanan sheegin, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waa ku mahadsan yihiin. Wixii dheeraadana guddoomiyaha gobolka ayaan noo sheegi doona haddii Ilaahay yidhaha. Aad u mahadsantihiin. Warbaahinta si gaara warbaahinta ayaan u ammaanaa runtii oo u soo taagneed, hadday tahay mid toos ah, hadday tahay mid muuqaal ah, hadday tahay qoraal, oo kaalin mugle ka uga qayb qaatay arrintan. Aadan uga mahad celinaa dulqaadka ay muujiyeen iyo firfircoonaantaba.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa u mahad celiyey cid kasta oo door ka qaadatay aaska qaran ee loo sameeyey Allah u naxariisto marxuun Cali Mahdi Maxamed oo ahaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Isku dubaridka iyo qaabaynta hawshan ee aaska ah, dhammaan mas-uuliyiintii hawshan isu xilqaantay, nagala qayb qaadatay ka qaybgalka munaasabadda aaska iyo janaasadaba, culamaa udiinka Soomaaliyeed, meediha iyo amniga, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullah. Salaan kadib, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad leh. Mahadda alle kadib, waxaan u mahad celinaynaa mas-uuliyiintii isu xilqaantay hawshan dhammaantood, hadday ahaan lahayn kuwa xilka haya iyo kuwa hore intaba, bulshada Soomaaliyeed ee isu taagtay janaasada ilaa haddana taagan ayaan ayagana uga mahad celinaynaa. Mahadnaqaa kadib, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, samar iyo iimaanna ha ka siiyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyskii iyo eheladii uu ka baxay. Mudanayaal, waa Ilaahay mahadiis, si wanaagsan ayay noogu suuro gashay dadaal badan oo la sameeyey kadib in laga soo qaado meydka magaalada Nairobi ee dalka Kenya, la keeno dalkiisii, lagu tukado, mas-uuliyiintu ay kula tukadaan garoonka diyaaraduhu ay caga dhigtaan, kadibna la keeno goobtii lagu aasi lahaa oo ah masaajidkii oo isaga dhisay qayb ka mid ah. Ilaahay baa mahad leh. Mahadnaqa alle kadib, waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan intii ka qayb qaadatay howlahaas oo nagala shaqaynaysay. Ma rabo inaan warka idinku sii badiyo, aan u ducayno marxuumka, janaasadana meel walba oo dalka Soomaaliyeed masaajid ku yaal ama culimo ay joogto inay u tukadaan oo ay u duceeyaan ayaan ka codsanaynaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaan ka soo qaybgalayaashiina. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.